Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadani fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, weli waxaan wadnaa, waxaan ku jirnaa maadadii af Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ee arday, haddaba la idmo, maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenna 11aad ee buuggeenna ayaan qaadan doonaa. Ciwaanka maanta aan qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay tilmaam bixin. Casharkaas ayaan baran doonaa. Ee ardayay, sida dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale ardayay, u diyaar garoobo inaad ka qayb qaadataan habsame u socodka xiisadda. Ardayay, sidoo kale dhagaha oo fura oo si fiican u dhegeysta sharaxaadda dheeriga ah ee macalinka uu bixinayo, si wax badan aan kaga faa'iidno sharaxaadda macalinka, waayo aragnimada afka Soomaaliga u leenahayna ay u kobacdo. Waad mahadsantihiin ardayay. Cashirkeena ayaan bilaabeynaa, aan wada soconna hadduu Alla idmo. Tilmaam bixintu waxay akhristaha ama qofka u sheegtaa oo tilmaamaysa, u sheegaysaa sida loo qabto, loo sameeyo, ciyaaro, walax ama sida meel looga tago ama meel kale loo aado. Intaas ayay sharxaysaa. Marka wax bay tilmaamaysaa, waxay sheegaysaa sida wax loo qabto, sida wax loo sameeyo, ciyaaro, walax ama sida meel looga tago meel kale loo aado. Aad, sameey, yeel, soo qaado, saas ay ku dhamaanaysaa. Marka kolkaad tilmaam bixinta qorayso, waxaa lagaa rabaa inaad adeegsato ereyo badan oo tilmaamayaal ah iyo falkaabyo oo falka wax ka sheegaya, falkaabyo, falkaab gooreedkii, falkaab siyeedkii, falkaab waqtiyeedkii, waxaasoo dhan, falkaab meeleedkii inaa isticmaasha laga rabaa. Waxaan dhahnay marka tilmaam bixinta waxay akhristaha ama qofka u sheegtaa sida loo qabto, sameeyo, ciyaaro, walax ama sida meel looga tago oo meel kale loo aado. Saas samey, saas samey. Tilmaam bixinta in la fahmi karo, macnaha qoraalkaada qofka markuu akriyo uu fahmi karo. Kolka aad tilmaam bixinta qorayso, marka waxaa lagaa rabaa inaad adeegsato ereyo badan oo tilmaamayaal ah iyo falkaabyo fara badan inaad adeegsato. Intaas waa hordhici. Qorshaha tilmaam bixinta aan tagna. Marka tilmaam bixinta markaad qoraysid, sida oo loo qorsheynaya loo qoraya. Kolkaad tilmaam bixinta qorayso, waxaad adeegsataa marka falka hadda jooga, wax soo tagay ma aha. Falka hadda jooga, yeel, la yeelaa, waa la sameynaa, waa la sameyn karaa, saasaa laga rabaa. Marka falka hadda jooga, fal joogtaad isticmaalaysaa ee wax tilmaamaya, sida samee, dhig, qor, dooro iyo wixii lamid ah. Ereyadaas amarka oo joogtada oo amarka ah ayaa la isticmaalaa. Marka qor tilmaam bixinta adigoo adeegsanaya xiriiriyaasha soo socda: ugu horeyn, kol labaad, kol saddexaad, kol afaraad, ugu dambeyn iyo wixii lamid ah. Bal aan isticmaal laba kan. Marka aan isticmaalno, waa kana. Marka isku day inaad tilmaam bixintaada faahfaahiso ood muujiso ood caddayso, isla kolkaana u qor si guud oo aan qof gaar ahayn. Marka qof gaar u ahayn u qor. Waxyaalaha tilmaam bixin ahaan marka loo qoro waxaa ka mid ah taxa cunto karinta ee loo yaqaano marka isku dar, sida cunto karinta oo kaleenta isku dar, wixii lamid ah. Ciyaaraha sida loo ciyaaro kaleenta markii laisu tababarayo, samee, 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 yeel, maan waxa ay noqonaysaa. Marka baxnaaninta ama marka tijaabinta marka sayniska sida loo sameyn karo, practical wixii ah oo dhan, curyaha curyaha ku dar, inta saa u samey, tilmaam bixinta ay noqonaya. Sida mashiinada loo rakibo oo kaleento, birta soo qaba, inta kale boolkan ku xir, sida marka mashiinka sida loo rakibo ama loo isticmaalo, inta on ka shid, inta ka shid, inta ka dami, inta ku xiriiri, inta ka saas ka sameey, marka ay noqonaysaa. Qora. Waa kan tusaalayaashii, waa kan yoolka ama himilada laga leeyahay. Marka kow maxaan dhahnay?
U tax marka si degato ah, si oo ascending descending wixii la dhihi jiray, si degato ah korkasoo bilaha hoos soo soco ay ku kala horeeyaan marka agabka iyo qalabka loo baahan yahay si tilmaam bixinta marka u abyaan, si u dhamaystiranto, si u kala horeeyaan, sida loo kala horbaahan yahay. Marka si tixan u qor, degato ah, saas xabad ha ka boodin, laakiin haddii marna hore loo boodo, marna gadaal loo boodo, sida isugu xirnaayaan lama fahmayo. U tax oo u xiriiri si degata ah marka, si hoobato ah oo ay kala horeeyaan marka agabka, qalabka iyo qalabka loo baahan yahay si tilmaam bixinta marka u abyanto ay u dhamaystiranto. Tallaabo tallaabo aad waxa u sheegaysaa marka, step step ama tallaabo tallaabo, khudwa khudwa waxaa u sheegaysaa dowga aada raacayso, dariiqa aada raacayso iyo marka maarooyinka marka aad adeegsanayso, sidaad wax u xalinaysa aad sheegaysaa marka markaad yoolkaada tilmaam bixinta dhamaystiranaysa. Waa kaa marka markaad dhamaystiraysa waxaan dhahnay tallaabo tallaabo, step step ayaad u sheegaysaa dowga aada raacayso ama jidka, dariiqa aada raacayso, habka aada raacayso iyo maarooyinka sidaad u xalinayso, macnaha maarooyinka aada adeegsanayso markaad yoolkaada ama ujeedkaadii tilmaam bixinta dhamaystirayso. Kolba dib u qiimee marka, saasa socona, dib u qiimee tallaabooyinka aada soo marayso marka si aada uga idlayso marka gafafka iyo wixii kaa dhadhaco dhan marba qiimee jakin. Waa kana midda koowaad yoolkaada marka markaad tixaysid mujeedada agabka iyo qalabka iyo maxaa sameyna, waa midda koowaad. Kolka hore marka sheeg waxyaalaha loo baahan yahay si tilmaam bixinta marka buuxda loo sameeyo. Tusaale ahaan, sidee baa guri loo dhisaa, sidee marka doon loo sameeyaa iyo tix marka markaas tix. Marka labaad maxaa sameynaa? Kolka aad qorayso warbixinta tilmaam bixinta, waxaad u soo bandhigi kartaa marka iyagoo tirsa horeey, marka tiro iyagoo hore ku wata, lambar 1, lambar 2, lambar 3 dhis ku wadata, ama bar madow ama dhibic ama calaamad ayadoo hore ku wadata, ama waxaad ku soo bandhigi kartaa marka iyadoo jadwal ku jirta, table ama jadwal ama shax ayadoo ku jirta ayaad soo bandhigi kartaa. Tilmaam bixinta marka waa inay leedahay, waa ka inay leedahay maamuus, inay leedahay marka iyo maamuus hoosaadyo marka hoose inay sii leedahay. Tilmaam bixinta marka waxaad kaloo marka adeegsan kartaa sawiro, garaaf ahaan ama sawir ahaan ama jaantus ahaan adoo isticmaalayo, iyo marka shaxano ama shax, si aad marka u caddayso tilmaanta aad bixinayso, meeshii waxay isaga darsamayaan garaaf ahaan, shax ahaan aad ku muujin kartaa marka. Tusaalihi aan u tagno tusaalaha koowaad marka tilmaam bixin sida loo sameeyo marka burkuneedka oo loo sameeyo. Waa kaa marka bur ukuneedka sida loo sameeyo ayaan baranaynaa. Marka burka ukunta lagu sameeyo bur ukuneedka, yoolka tilmaam bixinta waa marka waa sameynta bur ukuneed dhadhan macaan oo tayo leh oo dadka ay wada jeclaadaan. Yoolka waa kaas marka, saas cadaynaysa. Waa kana marka isku dar marka bur ukuneedka marka waa kana maxaa isku daraysaa? 500 garaam, waa nus kiilo micna, oo bur ah, 175 garaam oo subag sixinta, subaga saafiga oo sixinta xoolaha, 175 garaam oo sokor ah, ayadana sokorta qasableyda oo mareereyda waaweynka, 2 liitar aka, laba far iyo suul mujeedada, laba far iyo suul cusbe saas, labada far oo suulka ku xigta iyo suulka cusbo lagu soo qaaday ku dar ayadana, hal haaf oo qaado mugeed ah oo qaadada shaaha ah marka ama waxaas lagu darsado marka budada oo fixisada ama maxaa la dhihi jiray, kaadisoy maa la yiraha, ma aqaan, fixisadaas ku dar. Saddex xabo ama saddex mir oo ukun ana ku dar marka, saddex xabo ukuna ku jebi, hal kaambo oo barax biyo waxaasna ku dar marka, ku qas. Saasaa lagu sameyna marka. Intaas waa isku darka bur ukuneedka, saasaa tilmaam bixintiisa u qoreysaa. Qofka inuu fiiriyo waa soo qaadan karaa, waa qori karaa marka. Waa kana dowga marka sameynta bur ukuneedka. Intaas isku dardarkii waa dariiqa la mara. Waa kana marka tix sooma ahayn dariiqii hore noogula soo sheegay. Waa kana dariiqii ama dowgii loo maray. Marka diyaarso baaquli weyn ama baaf weyn ama saxan wuxuu ahaadaba oo bur ukuneedka marka lagu xasho, lagu fidiyo. Waa kan Isku xasho, isku qas marka waxyaabaha bur ukuneedka ka kooban yahay oo dhan isku qas marka. Diyaarso koobooyinkii lagu dubi lahaa oo dhaqan oo mayran, ayagana diyaarso. Koobo kasta ku dhoob subag xayr ah ama dufan kale, isla kolkaana geli warqad yar oo u dhaxaysa koobada iyo bur ukuneed. Bur ukuneedka iyo koobadana warqad yar oo u dhexaysana ku samee. Haye, maxaa jarjaraysaa marka? In isla eg ayaa waxaa u jaraysaa marka wixii la fidiyey burkii. Ku gur marka koobooyinka lagu dubayana ku gur. Shid marka foornadii ama burjikadii ama wixid ku sameynaysa markii oo kaleeto shid oo qaxi bur ukuneedka marka lagu dubayo. Heer kulkana waxaad gaarsiinaysaa marka 1800 oo degree centigrade gaarsii marka foornada. Aka maxaa dhaca marka? Kali koombadii bur ukuneedka ku jiray foornada ayaad gelinaysaa. U daa marka ha dubantee 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo aad kaga aamusaysa oad gelinaysaa marka. Ka soo saar marka koombooyinkii. Maxaad samaynaysaa? Ka soo saar koombooyinkii foornada oo xoogaa marka u daa banaanka si ay u qaboobaan marka. Kolka ay qaboobaan si reerka ha cunaan. Waad samaysa marka iyadoo dhamaystirna soo baxday. Sidaas waa marka waa dariiqa ama dawga tilmaam bixinta ee la raaco kolka la sameynayo bur ukuneedka. Tilmaam bixintaasaa la raacaya marka. Tusaalaha labaad, tilmaam bixinta marka sida loo deero waa ama sida deero loo tabto marka deerada ama garanuugta sida loo dabo. Yoolka tilmaam bixinta marka waa inaynu marka deerada siino tababar fiican. Waa kana sida deero loo tababaro, garanuugta ama deerada si loo tababaro. Ujeedka yoolka marka maxaa aan ka leenahay tusaalahan? Si fiican in tababar fiican la siiyo marka oo ay dadku ku fahmi karto, si ay marka amarkana u qaadato, isla kolkaana baahideeda ay u sheegato. Nuxurka tababarka deerada markaana waa kana. Tababarka deeradu ama garanuugda ama eeladu waxa uu u baahan yahay fagaaro weyn, barxad weyn u baahan yahay horta, iyo dululaato furan marka, meel furan oo dhir badan ku taal. Waa ka meel furan oo dhir badan ay ku taalo iyo jaadad kala duwan, noocyo kala duwan oo cawska marka sida dureemadii iyo gargaradii iyo qowdheerihii iyo waxaas oo dhan iyo maxaansuuga iyo nagaadka iyo cawska jarbadii iyo xoolahaas oo dhan isku dar ade. Noocyo kale oo marka ramaaska dhulka kasoo baxa ka mid ah. Sidoo kale marka waxaynu u baahannahay marka barkad biyo loogu kaydiyo marka, ilaan way oomeysaa, biyihii wixii lagu siiyo oo ay ka cabto marka, ama meel oo ama ceel iyo mooro ay ku hoyato, xero ay ku horato. Moorada waa xerada micna ay ku hoyatana waa in loo sameyo. Intaas dha horta waa in la helo si loogu tababaro baahideedii waaye. Tilmaam bixinta waa kana marka. Maxay noqonaysaa marka? Daar bar deerada dhul bannaan ee loogu talagalay inay ku wareegsato. Waa kana marka. Kolka qaarkood u ogolow deerada inay marka daah furto dhulkaas bannaan oo ay iska furnato, iska socoto. U daa marka ha socoto ilaa dhul fog, ha iska socoto maanta o dhan iska soo wareegato. Haye, ku quudi deerada naq badan si ay marka dhaqso ugu korto. Naqaas iyo cagaarkaas iyo cawskaas farada badan ku quudi iyo biyahaas si ay dhaqso u korto. Oo bar xilliyada laga rabo marka inay soo daaqdo, xilligay soo daaqaysa baxaysana oo bar, xilliga kalentana xaree, moorada ku xaree, iyo xilliyada ay soo hoyato marka. Bar deerada marka sida loo waa kana sida la isu xalo ama sida la isu dhaqo, adoo u sameynaya barkad yar oo ay ku dabaalato biyaha markay imaaday soo kululaad, si biyahaas ugu dabaalan lahaydna ku tababar ayadana. Sidoo kaleanta bar deerada maxaad baraysaa? Qaabka amar qaadashada ee kac iyo fariiso iyo ilaan dameer oo doqonnimo lagu tilmaamo oo la barsamo, bes iyo jaq iyo nac iyo la barsamo, jac iyo nac iyo wixii lamid ah. Deerada iyo waxaasna waa la bari karaa marka. Qaabka amar qaadashada ee kac iyo fadhiiso iyo daaq iyo leexo iyo gal iyo hoyo iyo mayro iyo waxaasoo dhan bar, sida af Soomaaliga deegaanka markaas iyo nabadgelyo marka dhibaynin oo dhan, ama markii loo yeerayo magac u bixi, waxaasoo dhan marka. Bar deerada marka sidii ay danteeda u sheegan lahayd oo ah marka biyaan rabaa, inaan soo daaqaan rabaa, Inaan hoydaan rabaa. Xoolahaba hadda way muujiyaan cunugooda markay rabaan way yeerayaan, markay baad iyo bo-on iyo ay rabaan waa si ay u ciyayaan. Marka waa la bari karaa. Bar deerada marka sidii ay carruurta ula ciyaari lahayd, ilmaha yarka wax si ula ciyaari lahayd, iyo inay fahanto marka inaan carruurta waxay aan waxba yeelaynin oo iskaga ciyaaraan. Bar ayadana dulqaadkaasi haloo dhadhawaado, ha lagu celceliyo. Sidoo kale marka u daa ha kala barato marka guriga qaybihiisa oo dhan iyo dadka ku nool ha kala barato si aysan kaga cabsanin. Sidaasi waa marka dowga waa tilmaam bixinta oo la raaca marka kolka deero la tababarayo, sida ugu habboon oo lagu tababari karo. Marka waa kaa cashirkeena. Marka tilmaam bixinta, tilmaam bixin ujeedka muxuu yahay? U qor qodobadii iyo dowgii la raaci lahaa iyo wixii loo baahan yahayna tix si degadshe u tix. Labadaas qodob waa ugu muhiimsan. Waxqabadyadii ayaa meeshan ka gelaynaa. Waxqabadka koowaad marka waxaa naga rabaa inaan ka jawaabno labada su'aal ee soo socota. Waxaad diyaarinaysaa marka tilmaam bixin ku saabsan khasnad dahab ah oo meel marka jasiirad ah oo badda ku dhex taal lagu aasay. U qor marka tilmaam bixin fiican oo hagaysa qofka daafura ama marka khasnada kuu soo bixinaya. U qor sows u socdo meeshiisu u tago. Marka u qor, u tilmaam, qor, yeel, leexo, tag, saas samey, soo bixi dhe. Marka lambar 2 waxaad marka ka soo saareysaa marka waxaa marka ka soo qaadaya marka inuu gurigayga ku soo degay wiil kuray ah, wiil yar oo aanan marka tol nahay, qaraabo nahay, oo miyiga aad ka keentay. Wiilka waxaa la rabaa marka in dugsi lagu daro. Isla kolkaana wiilka hore waxba uma uusan dhigin, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waxaad diyaarinaysaa marka tilmaam bixin hagaysa wiilkaas si uu dugsiga u bilaabi lahaa, isla kolkaana marka magaalada ula qabsan lahaa. Tilmaam bixin u sheeg maadaama uu ku cusub yahay wiilkaas marka oo reebaadiyaha oo aad keentay. Tilmaam bixin dugsigii sida loo dhigto, magaalada sida loo joogo, sida loo socdo, sida loo labisto, tilmaam bixintii u qor. Marka waxqabadka shanaad waxaa nagala rabaa ereyada dhinaca midigta ku yaalla iyo qeexitaanka dhinaca bidixda ku yaalla inaad isku aadisid. Agoon iyo agab iyo agas iyo ahmin iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan aa noogu yaalla meesha. Waxaa nagala rabaa marka ereyada labaad waxaa ka mid ah aftahan, afti, agoor, afnaq ama afnaqe ama qofka tarjumaanka la yihahdaa, iyo aglool iyo waxaasoo dhan mid walba miduu ku aadayo marka ku aadi isagana mid walba midka kale ku aadi. Waxqabadka lixaad waxaa nagala rabaa marka maahmaahyadan hoos soo socdo in hal dhacdo loo adeegsan karo aan keeno ayaa nagala rabaa. Dheeri la kor taagan yahay ma karo, wax la bogsiina ma qabsoomaan. Hal dhacdo iyo hal tusaale oo maamahdan markii la arko tusaalahaas loo soo qaadan karo ayaa laga rabaa. Dheriga karka kulayl baa ka keenay, maxaa laga wadaa? Dheriga karka inuu karkar kulayla ka keenay goormaad soo qaadanaysaa? Qof dulqaatay dulqaatay, markii dambeed waa yiri maxaa yeelay xanaaqii dhibkii kulaylka ka keenay. Dhif dheef baa ka dambeysa, abaarna aaran baa ka dambeeya. Goormaa lasoo qaadanaya maamahdaas? Tusaale u keen. Dheri ninkii ag jooga lafta kala baxa, maahmahdan marka tusaale loo soo qaadan kara. Waraxan maxaa laiga sii qaatay markaa tara dheri ninkii ag jooga lafta la baxaya. Dhib kasta waaye aragnimo ayay dhaaftaa, dhib walboo la maro waaye aragnimo ayay reebtaa waayaha adduunyada. Waxa aan dhib loo marin dhayal looma helo. Waxaan dhib loo iyo dhidid loo marin oo loo rafaadin dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar iyo malcawaal ma lagu helo. Maahmaahyadaas mid walka hal dhacdo loo keeni karo. Waxqabadka toddobaadna waxaa noo qoran sheeko. Sheekadaas waxaa nagala rabaa marka inaan hal mahmah oo loo adeegsan karo. Waxaad akrinaysaa sheekada soo socoto, kadibna waxaad isku dayeysaa marka inaad raadisid mahmahyo loo cuskan karo ayaa laga rabaa. Haddii waa kana marka haddii aad yaro milicsato marka waayaha adduunka iyo waxyaabaha heerarkeeda ka dhacay, marka hareeraheeda ka dhacay adduunyada iyo waxyaabaha ka dhex dhacay haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa marka in loo ordayo marka wax af uu socdo, wax la cunaa calool tago, iyo marka wax dabada ka imaana lasii saxaroona. Intaas unbaa loo daalayaa. Diinta aynu rumaysanahay marka waxay inoo sheegaysaa marka in qofkaas sadkiisa hore loo qoray oo wax uusan calaf ku lahayn uusan helayn, wax walbuu helaya inay qoran yihiin. Laakiin marka looga baahan yahay inaa marka xoogaa dadaal ah inuu la imaado, calafkiisa uusan dhaafaynin, iimaankaas oo la imaado. Hadda waa kana marka ogow, adduun waxaa kaa raacaya oo keliya wixii aad sad ahaan ama calaf ahaan u qaadatay ee aada cuntay keliya, wixii kale o dhan way kaa harayaan. Maahmaahya marka qofkii adduunya daba kaca oo wax walba inuu raadiyo isku dayo loo soo qaadan karo oo calafkiisa waxaan ahayn inuusan helaynin.
Maahmaah ahaad keenaysaa. Marka waad mahadsantihiin, ardayay. Casharkeenii maanta 11aad oo tilmaam bixinta iyo sida wax loo qorayo, dawga loo marayo aan ku baranay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dhegeysateen. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin waxqabadyadii iyo sidaad isugu daydeen ka dambeeyey, isku aadintii iyo mahmaahyadii iyo maasha Allah mahmaahyadii sheekada noo hareen. Waxaan filaya xiisada soo socotay inaad soo jeedin doontaan oo aad keeni doontaan. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.